Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waa salaadiin intaay soo tukada. Bismillah. Qisadani waa qiso cajaa'ib leh. Waxay ku bilaabanaysaa sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa jirtay, raalli ahaada, anigaa taabtay, waxaan rabaa inaan charge garaysto bahalkan. Ma garanaysaan horta kan? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kan yaroo aad iyo aad buu wuxuu u yahay halis buu u yahay. Waxba waad arki weydeen soo maha? Raalli ahaada. Qisadani waa qiso aad iyo aad cajaayib u ah. Berigii dowladda Soomaaliya burburkii dhacay, burburkii markuu saa u dhacayba, waxaa jira dadka Soomaaliyeed dad qoloba gobol bay ku dhaqan tahay. Marka waxaa jiray oday isaga oo dhalinyara inta iska haajiray, wuxuu u haajiray dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo aaggeeda iyo marka wuxuu iska aaday dhinaca isagu koonfurta usii gudba kale oo wuxuu galay Qoryooley iyo soonahaasuu galay, laakiin wuxuu ka soo jeedaa gobolka Bari buu gaar ahaan ka soo jeeda saaxiibka. Marka Boosaaso iyo aaggeedaas, dhulka adugu ilaa iyo barigaas guud ahaan iska dhe Karkaar iyo Bari iyo soonahaas. Marka ninkaasi wuxuu ku ilma dhalay koonfur. Koonfur buu ku caanamaalay, koonfur buu ku ilmo dhalay, jawigiisii iyo ku qaatay. Wiil buu dhalay. Marka sheekadu wiilkaana ku socotaa. Wiilkii waa nin weyn, wiilkii oo malaha 40kii kor u dhaafay. Odaygii soo tegey oo koonfur ku ilmo dhalay maaha kii oo macnaha wiilkiisii caruur sii dhalay, laakiin wiil nin markaas 40 iyo dhowr jir ah, 42, 43 meelahaas jir ah baa burburkii baa dhacay, wiilkii baa soo qaxay. Marka walaalihiisii kale waa qaxeen, dhinaca iyo Kenya u qaxeen. Isagu waa soo qaxayoo bahasha waxay ka soo gashay qixi, wuxuu la soo galay Bari. Waxaa la yidhi, warniyu halkaasaa ka soo jeedaa, fakatax kamafto, carar baa la yidhi. Saaxiibkaa waa cararay. Waxaa jirtay marka xaas ay kala tageen waayadaas oo u haysa afar wiil iyo gabar, laakiin waa kala tageen. Aabbihiis meeshaas wuxuu ku lahaa beero waaweyn, adduunyuu ku lahaa. Beerihiisaas yaxaa nin barnaamijka beeraha iyo aad ugu qanacsan oo ku faraxsan buu ahaa, laakiin waa 40 iyo dhowr. Ninkan waa soo tegey, gaari buu dabada soo qabsaday. Cararkii caruurtiisii meel kuma sheego, islaantii dhashay baa la qaxday oo meel gooni ula qaxday oo soo cararay. Gobolka Bari buu yimi saaxiibkaa. Gobolka Bari markuu yimi, wuxuu yidhi, reer hebel baan ahay. Arbow kee reer hebel ah? Anigaa reer hebel ah. Baa arbalkan dhugta baa layidhi, muxuu ku hadlayaa? Bimacnaa fiiriya kan muxuu sheegayaa? War anigu in hebel hebel baan ahayo. Ba'aya reerkaa bowo waa weegyahay. Waray reer bari haygu xanaaqin markaa idin jilo, anaa reer bariya moogta, laakiin lahjadda reer bariga waa hilmaamay, aad baan u hilmaamay. Almuhim, waa la soo qabtay saaxiibka, waxaa la geeyey meeshii uu ka soo jeeday iyo deegaankii. Boosaasaa laga soo kaxeeyo, deegaanku ka soo jeeday baa la geeyey. Aribowe, aribowdii saxda ahayd, originaligii baa la geeyey. Marka raalliga ahaada. Bismillah. Waxaa la geeyey caadigii reer barigii saxda ah baa loo geeyey. Waxaa dhacday marka gabar Ninkii horta waa la gartay, xaqiiqa dhaba waa la ogaaday. Qolyo kale oo dadkii reeraha yaqaanay oo soo qaxay baa iyaguna jira oo deegaanka jooga. Si saxa Boosaasaaba lagu gartayba, macnaha uma baahna halkan garasho kale uma baahna. Laakiin ninka waa ka lahjad duwan yahay, uma lahjad ekaa, balaayo si uu u fahmo ma yaqaan. Waka nimankan waxay yaqaanaan xiji baa la dhaho, buurtaasaa la koraa, dhag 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 dhag, dhaxal weye. Waxaa jira adeerkiis aabbihii la dhashay oo aabbihii u imaan jiray oo xaafadooda imaan jiray, Qoryoole imaan jiray. Wiilashan xijiga fuulaya iyo waxan aabbihiis dhaxalkan waxbuu ku leeyahay ninkan, laakiin geedahan xunxunka ah oo lasoo juqo maba fahansanaba, sheekada filimkan ma fahansana ninkan, laakiin waxbuu ku leeyahay, mana ogaba. Odaygii soo booqan jiray oo u imaan jiray ayaa wuxuu dhalay 16 wiil. 16kii wiil baaba iska qaybsadayba. Awalna waxay ahaayeen ninkaas Qoryooley aaday iyo walaalkiis oo ninkan 16ka wiil dhalay ah walaalkiis bes, labadaa keliyay ahaayeen. Adeerkiisii uu imaan jiray marka intuusan imaan buu dhintay, isagoo markaa 2 sano sii mootan baa burburkii dhacay. Almuhim markaasuu ninkani soo aaday xagga meeshii. Markuu yimi xiji baa la aadaya baa. Dhulku waa dhul aad u fiican, dhulku waa dhul abuurkaa ku daadi weeyo, khayraadkaa ka doono weeye, maxay dhulkeenna dabeecadiisa waaba saas de, sidii Maryan Mursal ku heestay weeye. Dhulkeenna meeshaa wax loogu beero nimca ka soo baxda, ma ogtahay? Wuxuu xariifkani maadaama uu beeraley ah wuxuu arkay nimankan buurta fuulaya oo rafaadaya, bartan guryahooda hortooda ah in durdur biyo ahi maraan, buurtan laftigeeda durdur baa kasoo dhaca, durdurkaasi inuu maro dhul dhan oo bannaan oo awowgiis lahaabaa meesha ku yaal. Xarfaantaani waxba umaba yaqaaniinba, dhulkaas intaa tira la eg waa dhulkoodii, laakiin waxba uma yaqaanaan, agtooda waxba kama aha. Saaxiibkaa dhulkiibuu arkay, waxaba u soo baxday dhulkaasoo uu ka wada dhigay cambe iyo moos iyo babay iyo adduunyo uu ka dhigay baa usoo baxday, iyo saytuun iyo canab iyo laa ilaaha illa, meeshan waa laga hodmi karaa camal. Waana runtiis wuu ku fekeray. Marka intuu meesha joogay dhulkaasuu arkay, wuxuu arkay biyahan, wuxuu arkay qola hay'ad ah oo inta meesha tagtay bam yar bay u sureen, biyaha lagaga cabo bay u sureen, laakiin reeruhu uma baahna, biyogelin caadiyay ka suran karaan, waana lagu taxan yahay. Meeshaanna waa horumarta, waa durdur rabbaani ah, habeen iyo maalin aan go'ayn, sidii macnaha webigii uu ku dhashay agtiisa oo kale waa kanina webigan. Ciyaalkan waxay ugu ag dhasheen durdur habeen iyo maalin aan go'ayn, webigaaba mararka qaarkood gura, kanimaba gurayaanba, mana biyo yareeyo, waaba iska socdaaba, waana dhul dhan oo biyaasaa isaga qulqulay. Nimankii xiji bay gurteen, lacag dollaray qaateen, waa ku hortirsadeen. Wuxuu ku yidhi niman yahow, mid buu la hadlay kii uu weynaa, wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxaan rabaa nin yahow bam bam baan rabaa, meeshaan bam baan gelinayaa biyahan, dhulkaasaan beeraya. Ubow maxaa ku falaysaa? Beer baan ka dhigayaa. Baa beer maxay ah? Hadda isagu buurtuu fuulaa. Baa beer maxay ah? Maxay tahay beer? Beer baan ka dhigayaa wiil, halkan aan wax ka soo saarayaa. Almuhim gabadhii ugu yarayd reerkooda waxaa la dhashay oo nimankaa 16ka nina waxaa la dhashay ilaa afar gabdhood. Magaalada Boosaasay degan yihiin, hal mid oo yar oo ay iyagu la joogta oo midkaa weyn la joogta mooyaane Inta kale Boosaasay jiraan. Tiibuu arkay, tiibay isfahmeen, tiibaa ka heshay. Tiibuu yidhi gabadha igu dar. Bow waynaga tegayaa baa la yidhi, ha lagu daro gabadha. Inagu daro aabihiis mee wuxuu dhalay, aabihiis wuxuu dhalay bay sheekadaasi taagan yihiin. Ilaa 16-kan iyagaa isku tashada. Laakiin ninkan aabihiis rag badan buu dhalay iyo gabdho badan. Kan laftigiisa Yuusuf baa la yidhahdaa. Yuusufkan laftigiisu isagaa wuxuu dhalay dersin 4 wiil iyo gabar baa ka maqan oo uu sheegay, oo iyaga uu sheegay. Bow waxaa la yidhi yuusan ba teginba, ku qabila gabadha. Ma rabtaa gabadha? Ma ku rabtaa? Ha. Orod bayba galeen, wadaad baa loo yeeray, waaba loo meheriyey, waa loo aroosay, bahal guriga meesha looga taagay dhab. Waxaa la yidhi waryaa cuno cab, meeshaa joog. Bile waxay ka taagan tahay nimankan dollar bay qaataan. Dollarka ay qaataan gabdhuhu dhaxal kuma leh, waxba kuma laha. Laakiin isagan laftigiisu isma fahansana inuu waxan ay nimankani kala qaybqaybsadeenba inuu intay ay leeyihiin in la eg leeyahay. Macnaha iyagoo dhanba hadda wixii xiji ah iyagaa qaybsaday, waa buur dhan bay kala qaybsadeen oo midba qaar buu leeyahay. Laakiin xariifkaani buurta barkeed isagaa leh, barka kale iyagu qaybsan doonaan haddii sheekada laysku fahmo. Laakiin ma fahansanaba, waxaan lasoo fufujinayo uusanba fahansanayn. Meeshiisa waa degay markaan, ishu waa u furmaysaayo wuu arki doonaa, laakiin markaan ma ogaba. Wuxuu yidhi nimayo dhegeysta, halkaasaan qodanaya. Beer qodato, bow waa ceeb, bow waa cay, bow maxaa ku falaysaa? Adiguba waa adiga gudinta sito baadiyaha aadaye, niyahow lacag baad qaadateen. Marka wuxuu arkay bahalkanoo inta lasoo guray la kala mooqalin oo sidiisii ah, oo niman lacag doolaroo saa u duuban dee duuban baa loo dhiibay. Lacagtii doolarkaa uu arkay. Isagu Boosaasuu aaday, arooskii kadib Boosaasuu aaday, wuxuu soo arkay matoor weyn oo wuxuu yahay muxuu ahaa magaciisa way sheegay lister iyo maaqa wax la dhaho, oo bam weyn lagu xirayo buu arkay. Matoorkaas waa kii noocii webiga u saarnaa oo kale. Matoorkii baa waxaa la yidhi lacag xoogaa maaragtay fiican baa lagu yidhi, waa lacag uusan isagu awood u lahayn. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi waxaan soo helay inaad walaalow matoor bam buu yidhi baan halkaa saarayaa, matoor weeye. Marka wuxuu wataa ma garanaysaa bamkiisii wixiisii isagaa wataa, mid bam gooni ah iyo matoorkii waa helay isaga, laakiin kanaa fiican. Waa lacagtu intee wey bow intee wey arbow waa nala caayaya, iska daa dhulka maya. Waxaa la yidhi iska daa, sababtoo ah soonahaas qudaarta waa soo gataan, laakiin waxa ma beertaan. Durdur baana hormara, u fiirso meesha cajaa'ibka ah, laakiin beertu waa cay, waa cay. Okay, bowmaa iska dejis isagoo leh lacagtaan wax la dhammayn. Marka lacagtu waxba lama dhammaa, halka geed oo xijiga ah iyo 100,000 oo dollar, halka geed oo xijiga ah baa la qaalisan, $100,000 wax lama dhammaa. Okay, lacagtii baa la yidhi imise wey intaa? Waxaa la yidhi hadda meeshu shidaal ma lehe, soo inaad shidaal heshid maaha. Iyagii baa ku yidhi haa, haa buu yidhi, shidaalla waa u baahanaa. Waxaa la yidhi lacagtaa qaado, shidaal iyo matoorka soo dhigo. Lacagtii matoorka iyo lacag labadeed la eg baa la siiyey. Way isu tagaan, xoogaa bay isugu soo dareen, way siiyeen. Iyaga xoogaa bay la tahay, laakiin isaga waa wax la weyn, sababtoo ah koob ma hayo. Gabadhiina waa guursaday, gabadhii waa u joogtaa, uur bay ula yeelatay. Saaxiibkaa dhulkii buu ku kacay, dhulkii buu horta ood la aaday, intuu gudin iyo wax samaystay oo u tegay dee birtume oo soo tuntay buu samaystay. Birtii buu soo bahalkii buu oodii buu soo ootay, dhulkii oo dhan buu ooday calaamadii. Rabo dadka xoolaha u daaqaaya maxaa kale or adiga nin xoolihiina maahan iga leexday, adigu anaa raba dhulka, maxaa idinka galay? Horta dhulka ma leenahay mise ma leenahay? May, waa leenahay baa innaga iskale. Haddaa inagu leenahay bir faraha iga qaada, anigu meeshaan anaa wax ka soo saaraya, magaaladan waxaan ka dhigi doonaa janno, daawada idinku. Waa ku qosleen beere tag baa.
Waxbaa soo socda. Saaxiibka matoorkiibuu soo qaatay, waa tegey magaaladii, matoorkiibuu soo qaatay, tuubooyin buu soo qaatay, wuxuu soo qaatay biro waaweyn oo uu ugu talagalay inuu qodo meesha. Meesha uu qodaya waa xaggee? Waa meesha durdurku maro laftigeeda buu rabaa inuu meel qoto. Xariifkan meeshii buu yimi, matoorkiibuu la soo degay, wuxuu soo qaatay ilaa iyo gaari dhan buu dee soo rartay, ilaa iyo 10 fuusto meelahaas oo naafta ah buu soo qaatay, matoorkiisii buu soo qaatay, buu tuubooyinkiisii buu soo qaatay, wixiisi gaariga inta badan isagoo u rarnaa in yar mooyaane. Gaariga meesha soo dhigay, alaabtii baa loo dhigay. Ba'a arbow muxuu ku falayaa waxan? Meeshii buu dhigtay, shidaalkiisii buu meesha iska dhigtay. Meeshu waa aamin, cidna wax ma qaadato. Tuubooyinkiisi bannaan ku daadsaday, wixiisii buu dhigtay, birihii lagu qodaayey buu la soo baxay. Waagu markuu baryey buu wuxuu ku dhaqaaqay meeshii durdurku marayay geeskeeda meel ah oo buur ah, buur buu wuxuu soo gatay dubbo weyn oo dubbaha 10-ka kiila ah. Wuxuu soo gatay, soo tuntay biro intaan laala eg oo yar yar ah oo maaragtay uu ugu talagalay inuu dhagaxa intuu geliyo ku garaaco ku garaaco, bir kala geliyo oo ku kala fujiyo. Dhagaxii buu kala dilaacday, wac buu ka dhigay, waa dhex geliyey. Maalin walba waa soo maraan. Waryaa Ilaahay yaqaan, mid waxay dhaheen adeerkaya dhalay oo waalan baa noo yimi oo dhulka lagu sixray, waa falan yahay bay dhaheen kani. Waxay yidhaahdeen mid waalan oo adeerkaya dhalay oo dhulka lagu sixray baa noo yimi. Meeshii bay damceen inay la qodaan, ilaa ninkan wuxuu yidhi halkaanaan qodaya. Wuxuu rabaa ilaa 2 mitir oo kale oo god ah inuu qoto, halkanna hadhow biyaha durdurka u soo jebiyo oo biyuhu galaan. Kor waa buur oo biyuhu ma tafi karaan, laakiin macnaha tuubada meeshuu ku ridan lahaa biyahan durdurka abaa isaga dhacaya oo ka sii gudbaya, meeshu biyo mala'aan ma noqon karto. Godkaasuu rabaa, laakiin godkii waxay damceen inay la qodaanoo maba taaban karaan. Qad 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 bay dheheen, anagu maba geli karna hawshaan, hawshaa bow adigu waxaaga isaga rafo. Gacmihii baa ku go'ay, godkiibuu qotay. Markaasuu madaxii sare dhac dhac siiyey, biyihii baa galay, waa buuxsamay godkii. Biyuhu godkuu buuxsamay, biyuhu waa gudbayaan. Matoorkiibuu saaray, tuubadii buu u riday, biyihii buu dhagada kaga shubay, naafta ku shubtay, trin waa istaaray. Biyihii buu saa u sii daayey, mise waa wareey, wadankii oo dhan wada biyuu ka dhigay. Waa tijaabsaday durdurkii, biyihii toos bay u socdaan, wax qaldamaya ma jiro, durdurku ma gurayo, waxa ma gurayo. Biyihiina ninkii halkan ku sii daayay, 3 saac meelahaasuu ku sii daayay. Meel halkan ahoo Ilaahay xaalkeeda ogyahay buu wuxuu ka dhigay wada biyo. Intaa markuu isugu fariisatay, matoorkiisiina uu u samaystay taayiro iyo alaab uu kor saarsaday oo ay la kula tabceen, dee iyagaa la tabcay oo wareerinaya, ma ogtahay? Iyagu waxay u qabaan inuu nin waalan baa u yimi oo walaalkooda isaga yeela bay leeyihin. Gabadhiina waa qaba. Lacag allaale iyo lacagtu yidhahda waxaasaa u baahanahay waa la siinaya. Dhulkii wuxuu ku bilaabay yaanyo, yaambo gacan ah, yaambo gacan buu ku bilaabay. Dhag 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 wuu qotay. Lacag baa u baahnay, waa tegey. Baabuur dhan oo wuxuu keensaday silig ah iyo siidh. Saytuun buu beeray, babay buu beertay, wax kasta meel halkanuu silig inta ku xiray oo dhow buu wax walba oo har u samaystay buu siidhkii ku beeray. Gacantuu ku waraabsadaa, ibriiq yar buu juruqjuqsiyaa, waa tagaa beertii oo dhanna siligii isagaa samaysanaya wixiisa. Beer dhan oo ilaa iyo dee intee ah intuu siligu u gaaray buu soo xirtay. Ninkii wixii geeda ah baa u soo baxay. Xagguu tegey, intaasuu isu jirsiiyey, waay dhul buu samaysanaya, waxbuu samaynayaa. Markii ugu horreysay inta dhirtaan u baxaysay iyo kabsaro iyo kaabash iyo salar iyo basbaas iyo barbarooni iyo xabuub iyo waxbuu ku tabcay. Ma nasanayo qayb dhan. Waxaas qaarkoodna maba yaqaanaan dadkaas meeshaa degan, waa tuulo yar. Qaarkoodna waa loo keenaa qudaarta.
Wixii oo dhan buu beeray, qudaartii buu keenay. Qudaarta nooga soo gada, hebel nooga soo gada, Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf baa xaafadii ka kartay. Magaalada marka waa loo soo xagaa baxaa. Dadkii reer magaalka ahaa oo magaalada deganaa baa soo xagaa baxa oo magaalada yimaada, tuuladan imaanaya. Xilliga kalena caruurta waxa lala aadaa Boosaaso iyo dhinacaas oo waxaa lala aadayaa waxbarasho. Inta kale oo 3da bilood oo kulayl xaggaas tahay, halkan waa qabow. Waa dhulkaa durdurku iska marayo nimcada ah. Waka halkaasunbay yimaadaan. Marka dadkii magaalada ka yimi baa qudaartii arkay. Yuusuf qudaartii baa laga gadanaya. Kaabash buu beer, isaga reerkiis waa nimcaysan yihiin, nimcadaasuu ku dhex jiraa. Wuxuu rabaa ninkani inuu dhoofiyo oo Boosaaso alaabta u qaado. Ma aha isagu halkan hadafkiisu maaha. Baabuurkan ninku wato oo alaabta magaaladan keena oo kale buu wuxuu yidhi, niyow baabuurkaas oo kale annagaa kuu gadaynay dheheen kuwii xarfaantii. Ow kaas waxba ma jooga, annagaa kuu gadayna kaasoo kale in hebel annagaa kuu gadayna baa layidhi. Maxaa adigu baabuur iyo ku geli, dhul baa Alla kugu sixray, orod baabuur kaxayso oo isaga tag meeshan baa layidhi. Oo magaranaysa intay saas lahaayeenba gabadhii wiil bay u dhashay, wiil ninkii Yuusuf. Haddana wiil labaad bay u dhashay, isagoo laba wiil u joogto. Xariifkii dee waaba kaceenba, babaygii baa usoo go'ay qudaartii. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waxaan ku qaado. Ilaa ninkani wuxuu beeray ilaa 500 oo geed, qof lama shaqeeyo, waa keligii, 500 oo geed oo babay ah, saytuunka intaa in la eg, wax kasta waa beeray ninkani. Babaygii marka ba hal mar soo wada go'ay. Xariifkii oo yimi oo magaalo kale u socdaba wuxuu yidhi adeer waa ku rarayaa, babaygaasaan ku rarayaa, sideeda u kala wareeg. Xaggee? Boosaaso. Waayahay bay dheheen buu yidhi ninkii, wuu raacay. Marka gaarigii buu buuxsaday, gaarigii oo dhan oo babay ah oo afkaa maraya buu afka ka soo geliyey Boosaaso. Korna uu ka soo saaray xabuub iyo adduunyo uu diyaariyey iyo basbaas iyo barbarooni iyo alaab waagii hore uu iska beeray oo dadki iska siin jiray, qaarna laga gadan jiray. Buu nimankii waa arkaan, arbow kiitay gaari buu raray oo beertu wuxuu weynaa oo buuxisaye hoyabi. Qaar baa arka oo og, qaarna maba ogaba. Teeda kale beerta iska galaan oo qudaartii bay barteen. Ninkii meesha qodanaya dhagaxa ilaayeen waa waalan yahay, kan dhulkaa lagu sixray waa naceebaynayaa. Beertiisii bay tagaan, qaad baa meesha ugu yimaada, qaadkooday qaataan, meeshaasay iska fadhiistaan, qabowgaasay iska hoos galaan, markaasay marna saa u qashaan, qareha dhihin wey la doono, waa beerde nimcaa laga waayay. Xariifkan shaqaale uma joogo. Niman buu soo kaxaystay Boosaaso inta tegey buu wuxuu soo kaxaystay niman Oromo ah buu soo kaxaystay oo shaqaale ah. Nimankiina wuxuu yidhi niman yahow, waxaan haystaa intaasoo lacag ah, waa markii saddexaad oo gaariga aan rarayo indhihii nooshana, ilma areero gaari noocaas oo kale ah baan u baahanahay iyo dareewal. Kii weynaabaa wuxuu yidhi makanaa u baahan tahay mise mid kale? Kan anaa kuu keenaya buu yidhi, macal dareewalkiisii macal kiriishboygiisii baan kuu keenaya, aduu kuu shaqaynayaa soo maaha, ka bax, anaa kuu keenaya, intaasoo lacagaan haystaa. War lacag lagaama baahna baa layidhi, nagala tag, annagaa kuu keenayna, iska tag adugu. Xariifkan beertan buu kala bar leeyahay. Waa og yihiin xarfaantaani, laakiin dhibba uma arkaan, sababtoo ah waa iska waa walaalkood oo waa kuwa gabadha siiyey inuu ka taga diidan. Laakiin inuu ninkan dhulka la leeyahay waa og yihiin, inuusan ogeynna waa og yihiin, oo waxanba uusan fahansanayn xiji xiji iyo filin filinkaa iyo nimankaanay doolar haystaan waa arkaa, laakiin isagu tuu yaqaan baa uga asalsan tan xalaasha ah uu garanayo, tanaa xalaallaa uu yaqaan, ma garanaysa? Waa xoogtuug Xooggiisuu tuugaa waa yaqaanaa. Bahal gaari ah Dubai bay u direen, waxay dhaheen buu sug, niman baan u dirnay, waxaa laga yaabaa ugu badnaan bil inuu qaato, haddii kaleeto doonta 7 maalmood bay soo soconaysaa, wax weyn maaha, waa la keenay. Gaari uu isagu leeyahay meeshii baa laga soo istaajiyey, bahal xam xam leh dekedaa laga soo dejiyey, kiibaa tegey, taayiradu ka soo bedelay, istabniyuu hareeraha kaga soo xiray. Wuxuu yidhi magaala heblaayaan u socdaa, ma dhaafaysaa meel heblaaye? May. Dareen walba soo kaxay sidii kirishku furihii bisaa usoo istaajiyey, waa soo raray soonihii dhan, tuulooyinkii wuu soo raray, wuu soo maray, ugu dambayn tuuladiisii buu yimi. Gaarigaagii waa kan buu yidhi, kham kham isagoo dhan. Ilaahay mahadiis weeye buu yidhi. Marka hadda buu yidhi iyo kow, marka hadda ii bilaabatay waatan tacabkii buu yidhi. Hadda marka isku kaayo yardaayo, isku kaayo yardaawo. Wiilkii baabuurka lahaa wuxuu yidhi waryaa tag Boosaaso tag, horta tag buu yidhi, gudub magaalo heblaayo inta tagtid adeeg soo qaado, wixii arar soo qaado, Boosaaso aad, halkaas ka dhex shaqay. Marka halkan aa maraysid sii socodkana mararka qaarkoodna beerta keliya raraysaa, mararka qaarkoodna xagga waayo xabuub ama yaanyo hadba kaa u taqaanid buu beeray, bam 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 bam, waa buuxshay, halkaasuu joojiyey. Barbarooni, basbaas waxa u joogta uu keenay shan nin oo Oromo ah, barbarooni iyo basbaas midigeed miroodku waraabinaya. Hal mar baa waxaa isla soo go'ay basbaaskii, xabuubkii, barbaroonigii, wixii oo dhan. Dee gaarigu waa ma qaadi karo, gaari dhan oo qudaar ah oo afka ka tolan. Saaxiibka kartoomo keliya ii soo qaad imowna, kartoomadii baa loo soo qaaday. Kiiyo kartoomadiisiina sita wuxuu soo qaadi karana soo qaaday baa yimi tuuladii, hala raro. Dhowr dhalinyaro oo magaalada jooga iska qaylo oo waxba hayn baa layidhi, dabada ka gala rara. Waa la raray beertii, gaarigii baa halkaa la mariyey oo qudaar ah oo ayu nooc waxaan saarnayn aysan jirin. Waxaa u beeran xataa cambihii baa u beeran, laakiin aan gaarin xilligiisi. Liindhanaan baa ku jirta waxaan u raran saaxiibkaa. Nimankii fahme, beertii fahme, nimco inuu dhulkan yahay fahme. Saaxiibkaa dhulkii oo dhan wuu soo xiray awowgii lahaa, kullu isagaa gacanta ku haysta. Waxay ogaadeen xariifkaani inuusan uba baahnaynba, iyagay arkeen. Waxay noqotay inuu gaarigaasi qudaarta qaado, geeyo, kartoomo la soo noqdo iyo jawaano, ama cid ha soo helo ama yuusan soo helin, waxba kama gelin, inuu dib u soo laabto. Mar allaaliya markuu dib u soo laabtana halkaa la joojiyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood liin keliya in lagu cabbeeyo, liin dhanaan bes, in il iyo af gaariga laga dhigo oo saas loogu sii daayo Boosaaso. Wuxuu sameeyey qolo qaraabo ah buu samaystay. Qoladii qaraabada ahayd buu yidhi haye come on, ciyaalkiisii waa maqan yihiin 6 sano markaas iyo googo uu joogaa, toddobadii sano baa waxay yihiin akaabiga u saaran. Kuwo walaalihiisaa yimi oo noqday, laakiin oo isagu uu wax taray, kuwa kale iska badaaba intaan kuwan la gaarin, isagu uu lacag siiyey oo tegey. Carruurtiisii oo carruur waaweyn ah baa yimi iyo qolyo qaraabo ah. Wuxuu samaystay, laakiin inta aysan imaan ka hor buu qolo qaraabo ah inta sameeyey buu Boosaaso suuqa qudaarta wuxuu ka samaystay meelo kala gaar ah. Qolo bilaa camal ah oo reerka ah oo meesha joogta buu yidhi haye come on, shaqadaa ila qabta, gada keliya, halkaana waxaa saarsanaysaan kibishinkiina saarsada, anna alaabta ii gada. Bakharadii markuu ka dhergiyey, inkastoo la dherjin karin meel 2 milyan oo dhow ku noosha, wuxuu Wixii uu tari karo uun, wixii uu geyn karo uun buu geeyay. Waxay noqotay in saa qudaartii laysaga daba beero, inuu gaarigaasi shaqaaluu sii sidaa, shaqaaluu soo sidaa, qudaar buu sii sidaa, qudaar buu garanaysa. Gaarigii waxay noqotay, beertu waa beer aad u weyn, matoorkii in lasoo dhinac dhigo matoor kale oo kan la eg, inuu markii dambe matooradii iyo wixii ka dallacay solar gebigeediiba ka dhigay. Ahe, waatan marka meesha sheekadu ka xumaatay. Waxaa yimi wiilow dhalay oo ah wiilkiisii curadka ahaa baa yimi. Wiilkii curadka ahaa baa wuxuu arkay adeeradiis oo baadiyahan ku go'doonsan, macawso gaagaaban, dadkuna leeyihiin taajiriin wey. Waa meesha sartu ka qurantay. Adeeradii waa isbarteen. Mid adeerkiisa oo kii ugu yaraa, macnaha nimankii adeerada u ahaa kii ugu yaraa, wuxuu yidhi: "Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa meeshaan kugu dhejiyey? Maa magaalada tagtid?" Wuxuu yidhi: "Boosaaso guryaan ka dhistay, guryaan ku leeyahay." "Yaa degan?" "Dad baa degan, kiraa loo degan yahay, lacag lagama qaado, lacag yar baa kasoo gashay, waxaas wax nafle maaha waxaas." "Waayahay," buu yidhi, "adigu maxaa meeshan kugu, nin dhalinyara baa tahay, waxbarasho maa geshid, ma garanaysaa, teeda kale dhaqaale?" "Anigu lacag waa haystaa," buu yidhi. "Xijigaasaan haystaa, sanadkii waxa soo gasho lacag." Wuxuu sheegay inay xariifkan soo gasho dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Ya xagee kaa soo gashaa? Meeshaana igu soo gashaa buurta. Ee dadka maadaa ka xigay, buu yidhi, buurta macnaha maxaa ugu xigi waayey, buu yidhi, dhaxal aabbahay baan ku helay. Kii waa yaabay, aga maxaa qaldan, dhaxal aabe baan ku helay. Wuxuu yidhi: "Buurtan waxaa lahaa awowe hebel hebel, aabbaa ka dhaxlay, aabbana annagaa ka dhaxlay, waana qaybsanay oo cad waayo." Cunugu yarka ahaa, kuwa kale waa niman qudaartii iyo meelihii bay ka shaqeeyaan, macal gabadhii baa timi, macal xaaskiisii hore ay kala tageen baa yimi, wixii oo dhan way wada joogaan, meeshay wada joogaan oo Boosaasaa la wada joogaa, dadkii gebi ahaanba Boosaasaa la wada joogaa. Laakiin dadku waxaan kuma baraarugsana. Saaxiibkaa wuxuu yidhi marka: "Adeer, awl baa laygu yidhi adeer Maxamed taajir weeye, lacag buu haystaaye, cidna kama lacag badan iyo ka lacag badan yiri, kulli intaa in leeg bay haystaan. Adeer, haddii uu qarkaa fuulo oo isagu wixiisa sarcado, maalmo kadib waxa weeye intaasoo lacag u helayaaba. Maxaa lacag halka buurtan?" Wuxuu yidhi marka: "Awowahalihii aniga muxuu ii yahay?" Wuxuu yidhi: "Awowaha labaad wey adiga, aabbaha Yuusuf adig ku dhalay, Yuusuf aabbihiis wey." Saaxiibka waxbuu fahansan yahay moogta, wuxuu fahansan yahay dhaxalka in dee laysdhaxlo oo ninku uu aabbihii iyo awowihii isii dhaxlayo buu ogyahay. Wuxuu ogaaday nimankani meesha ay bilyaneerka ka yihiin aabbihii inuu ku programsan yahay beer, laakiin halkan laftigeeda dollar uu yaal, uuna wax ku leeyahay. Aabbihiis u yimi, aabbihiis wuxuu ku yidhi: "Aabe, nimankan doolarka haysta oo adiga baabuurta isaga kaa gadgaday, waxa moodin inay bilaash kugu gadayaan. Meeshan waxaa ku jira xoolahaagii, dhaqaale aad adigu leedahay baa meesha ku jira." Okiyaal way kala qalocday, halkan ka laabmay. Okay, dhaqaale aad adigu leedahay baa ku jira. Odayga waa yaabay, wuxuu yidhi: "Muxuu yahay dhaqaalahan leeyahay?" Iyo ma fahmin. Wuxuu yidhi: "Meeshaan lacag baa ku jirta." Ogahay, buu yidhi, inay ka helaan lacag, laakiin arrinaan ka xumaaday baa ku jira, waxaan xaaraan baa ku jirta, buu yidhi. Ma rabo odaygi. Maxay tahay xaaraanta ku jirta? Waxaa jira marka uu og yahay ninkan Waxaa la dhashay awowahood baa waxaa la dhashay gabar keliya. Reerkan tuulada la degan bayna gabadhii dhashay qaarkood. Inaan gabadhaasi waxba ka dhaxlin ee uu ninkan macnaha iyaga awowahood inuu dhaxlay kow, aabbahood inay gabar la dhalatay, labadooda aabe, Yuusuf aabbihii iyo nimankan dhowr iyo tobanka aabbahood in gabar la dhalatay, gabadhii inaysan dhaxlin, xaaskiisu inay 16kan wiil la dhalatay inaysan dhaxlin. Waxaasoo xoogaa maaragtay ka shakiyey. Marka wuxuu yidhi, niyahow, wax arrinta diinta u fiican maaha, cunugan gaangis weyn weeye, lacag baa u muuqata, dhaxalkaana xaq baa u leeyahay buu taagan yahay. Wuxuu yidhi, hal makuu sheegaa? Buurtan ma tahay meeshu mise maaha? Buurtan awowgay baa lahaa. Awowgay meyga keliya u dhalay mise annagana waana dhalay? May, waana dhalay. Waa leeyahay buu yidhi, niyow, hadday u diideen eedaday, aniga iima diidi karaan buu yidhi. War bal caga dhigo buu yidhi niyo odaygii, caga dhigo, anaa ku tusaaya buu yidhi niyo. Dhalinyarada mid bay isugu fiican yihiin, raggu rag yaryar baa ku jira, nin bay isugu fiican yihiin, waa ninkaa dhalinyarada ah. Waa israaceen, Boosaaso isu raaceen. Boosaaso markuu tegey buu wuxuu ku yidhi, buurta waa naloo kala barayaa annaga iyo idinka. Kii waa yaabay, yaa maxaa sheegaysaa? Waa naloo kala barayaa ayuu, buurta annaga iyo idinka waa naloo kala barayaa, buurta waa wada leenahay. Aabbahay haaf buu leeyahay, idinkuna haaf baa leedihi. War waxaad ku sheekeynaysid niyow ma jirto. Wuu la yaabay oo warnaga tag buuri, ilaa ay heer ka gaartay xanaaq iyo dagaal, ilaa wuxuu ku socdaa waa xoolihiisii. Waa tan marka meesha ay sartu ka quruntay, waa halkan oo dagaalkoodu ka bilowday.